Adiga waad qaadatay waadna murugootay, anna waa aan bixiyey waanan farxay. Waa halku-dhigga mid ka mid ah qisooyinka ugu cajiibsan ee laga soo wariyey boqorrada. Qisadani waxayna leedahay: waxaa jiray boqor ku noolaan jiray ciil iyo murugo, waxaana loo sheegay inuu jiro nin ku nool buur dusheeda oo haysta shaar qofkii gashta uu farxayo. Boqorkiina waxa uu aaday ninkii, wuxuuna ka codsaday shaarkii, wuxuuna u ballanqaaday inuu siinayo wax alle wixii uu sheegto. Ninkii baa si deganaan ah u fiiriyey boqorkii, kadib waxa uu ku wareejiyey shaarkii, wuxuuna ku yidhi, waxba kaama doonayee, waxaad doonto qaado. Arrinta waa uu la fajacay boqorkii, wuxuuna qaatay shaarkii. Toddobaad kadib waxaa boqorkii u korodhay murugadii, ninkiina farxaddii baa u badatay. Kadib boqorkii wuxuu ku soo laabtay ninkii, wuxuuna ku yidhi, waxaan kaa qaatay shaarkii farxadda, welina waa aan murugaysanahay, ee maxaa u sabab ah? Ninkii baa yidhi, waxaad ii keentay fikrad qalad ah, anigana kuma faraxsanayn shaarkayga ee waxaan ku faraxsanaa inaan raalli ku ahay xaaladda aan ku suganahay. Adigana waxaad iigu timid inaad qaadatid, laakiinse farxaddu waxa ay ku jirtaa waxbixinta ee kuma jirto wax qaadashada. Adigu waad qaadatay, waadna murugootay, anna waa aan bixiyey, waana farxay. Waxaa jira dad u qaada wax aad u badan oo cuqdad ah dadka kale, iyaga oo ku eedeynaya khilaaf dhexdooda maray. Wuxuuna qofku ku fakarayaa wax aan hagaagsanayn oo uu kula kaco qofkii ay isdhibsadeen. Waana qalad taas. Sida habboon waxa ay tahay inuu u rajeeyo khayr. Waxaa hagaagsan oo qiimo leh waa inuu saamaxo, Allana waxa uu siin doonaa abaalmarin. Ma haysanno waqti aan ku luminno murugo iyo caro aan shakhsiyaad kale u hayno ama go'aan xadidan oo aan cuqdad ka qaadnay. Ogow, noloshan waa mid keliya, mana lahan wax tijaabo ah. Iyadu waa nolol dhab ah oo aan dib kugu soo laaban doonin. Waa inaad ilbiriqsi walba u adeegsataa sidii iyada oo ay tahay kii kuugu dambeeyey noloshan. Kama bixi doontid adigoon geeriyoonin.